Farxad gaara bay tahay inaan maanta anigoo dhalinyaro aan halkan taaganahay oo aan markhaati u ahay inaan arko dhallinyaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankoodii taagan oo u shaqaynaya oo hoggaankoodii dooranaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa mar labaad guulu dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ee inta badan suganay 34-ka sano waa guul iyo sharaf inoo soo hoyatay. Farxad gaara bay tahay inaan maanta anigoo dhalinyaro aan halkan taaganahay oo aan markhaati u ahay inaan arko dhallinyaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankoodii taagan oo u shaqaynaya oo hoggaankoodii dooranaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa mar labaad guulu dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ee inta badan suganay 34-ka sano waa guul iyo sharaf inoo soo hoyatay.
Doorashadii 11aad ee ka dhacda dalladda SONYO oo runtii maanta ku soo hagaagtay iyadoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ictiraaf haysto, waa Ilaahay mahaddii. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dalladan maxayda aasaasa ka codeeya. Maantana Ilaahay wuxuu igu simay in anigoo dee magarasada odayaasha maxay ahayde dalladda SONYO ka mid ah inaan haddana soo gaadho dalladii oo wakhtigeegii aan maalin quraata dhaafin.
Maanta bishu waa 27-kii Disembar 2025. Halkan hodheelka Ambassador waxaa ka qabsoomaya shirweynihii 11aad ee dalladda dheer heer qaran ee SONYO. Oo aad baan ugu faraxsanahay agaasim ahaan, anigoo nasiibkaa u helay maanta, anigoo ah agaasimaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, inaan maanta soo qaban qaabino, soo marti qaadno mas-uuliyiinta leeg. Aan halkana maanta aan noogu qorshaysan tahay inaan doorashadii ay ka dhacdo SONYO shirweynaha 11aad, insha Allahna aan dooran doono halkan guddoomiyihii 11aad aan ku dooran doono iyo sidoo kale xubnihii hoggaanka 11aad insha Allah 3da sano ee soo socota. Maanta waxaa kaloo farxad gaara noo ah in ay tahay maalin ay waddankeenu ciid ah oo loo dabaaldegayo aqoonsiga ay noo fidiyeen dowladaha caalamku. Runtii xukuumadda uu garhwadeenka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu bogaadinaynaa, hambalya baan leenahay madaxweyne. Ilaahay baa nasiibkaa kugu simay, annagana nagu simay. Dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, cadow fara badan baynu yeelan, markaa aynu inaguna isku duubnaano, xukuumaddeena la shaqayno, madaxdeena aynu la shaqayno, aynu isku wada duubnaano. Dhalinyartuna waa cududa waddanka weeyaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyartu in ay qeyb muhiima ka qaataan insha Allah kulamadaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay ina maanta kasoo qayb gala shirweyne heer qaran ee dhalinyarada SONYO, kaasoo ka dhacay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, hoteelka Ambasador, kaasoo maanta furmay oo soconaya berri iyo maanta. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa hogaankii soo shaqeeya heerka dhalinyarada qaranha inay Ilaahay u barakeeyo shaqada ay soo qabtaan. Waxaa kaloo aan u rajeynayaa qolada cusub ee la dooran doonaa inay qaranka iyo dalka ku shaqeeyaan. Farxad gaara bay noo tahay dalkeeniyo maanta la aqoonsaday inaynu doorano sidoo kale hogaankii dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran ee dalada SONYO. Waxaan leeyahay hogaanka dhalinyarada dalada SONYO waa madal ay kasoo baxaan hogaanka cusub ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo Somalilandna ay tahay inuu kasoo qayb galo oo loo weyneeyo Somaliland. Marka laga hadlayo platformyada noocan oo kale, waa kuwa ugu muhiimsan ee dhalinyarada qaranku ay kasoo baxaan. Waxaan rajeynayaa guud ahaan qof kastoo la doorto in uu u shaqeeyo qaranka iyo dalka. Farxad gaaraba ay tahay inaan maanta anigoo dhalinyaro aan halkan taaganahay oo aan markhaati u ahay inaan arko dhallinyaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankoodii taagan oo u shaqeynaya oo hoggaankoodii dooranaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa mar labaad guulu dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ee inta badan suganay 34-ka sano waa guul iyo sharaf inoo soo hoyatay. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo qarannimada waa inuu ilaaliyo, amniga waa inuu ilaaliyo, dowladnimada waa inuu ilaaliyo. Mar labaad waxaan leeyahay labadaa farxadood ee isa saaran, hambalyada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loo diray dalada heer qaran iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo guul iyo gobonimo. Halkaa aynu kasii wadno qarannimada aynu ilaashano.
Waa Ilaahay mahaddii iyo dalkii oo ictiraaf helay oo ku soo hagaagay doorashadii 11aad ee dalladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Xaaji Aadan Cabdi, kana mida rugcadaayaasha dalladda SONYO, waxaan ku faraxsanay maanta inaan joogo maxaa yeeday doorashadii 11aad ee ka dhacda dalladda SONYO oo runtii maanta ku soo hagaagtay iyadoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ictiraaf haysto. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dalladan maxay aasaasa ka codeeya. Maantana Ilaahay wuxuu igu simay in anigoo dee magarasada odayaasha maxay ahayde dalladda SONYO ka mid ah inaan haddana soo gaadho dalladii oo wakhtigeegii aan maalin quraata dhaafin. Waa waxyaabaha laga baran karaa dalladda SONYO. Dalladda SONYO 27-ka Disembar buu dhacaa sanadka ay ku beegan tahay, waxaan u dhammaadaa 28-ka. Marka waa Ilaahay mahaddii, waan ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay saa ugu sii wado, qoriisku dhiibkaasina uu ahaado mid sii waara. Khayr iyo guul iyo gobonnimo aan rajaynayaa, waanan ku faraxsanahay midhihii aanu beernay in maanta la guranayo oo jiilal badan ay isku sii dhiibayaan. Alxamdulilah baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Sheekh Maxamed Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ururka Horseed, waxaana ka socdaa gobolka Gabiley. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay shirweynihii 11aad ee dalladda dhallinyarada SONYO, oo runtii lagu dooranayo hoggaan cusub laguna sogotay hoggaankii hore ee runtii waxa weeyaan muddada 3 sanna ah soo hogaaminayay. Runtii sharaf bay noo tahay maanta. Maanta laba farxadood baa dee isku beegmay: in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay waddan la ictiraafo oo dalka Israa'iil ictiraafay, oo aan ugu hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee golihiisa wasiirada, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid danayaasha Somaliland oo dhan baan ugu hambalyeynaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo iyadna farxada in shirweynihii dhalinyarada Somaliland runtii waxa weeyaan maanta halkan Ambassador Hotel uu ka dhacayo ee magaalada Hargeysa, taasna hoggaan cusub loogu dooran doono, hoggaan cusub oo imika dhowaan la dooran, maanta la dooranayo. Runtii taas waxaanu aragnaa waa sharaf iyo karaamo. Ururku runtii wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dhalinyarada Somaliland, wuxuu ka shaqeeyaa nabad dhiska, wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta aqoonta, wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, dhammaan waxyaabaha brograamada uu qabto ururku runtii waxa weeyaan waxaa iskale ururkan dhalinyarada Somaliland oo dhan meel kastay joogaanba. Marka guulaha ay saaran baan maanta u dabaaldegaynaa, farxad iyo sharaf way noo tahay runtii inaanu ka qayb qaalno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiim. Waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka leybka iyo qaansada Somaliland, wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaan u imid inaan kasoo qayb qaato shirweynihii 11aad ee ka dhacayay dalada SONYO Umbrella. Runtii agaasimaha igu soo marti qaaday, waan hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay ka ciyaartooy ahaan waanu soo dhaweynaynaa ciyaartooyda, waanu soo dhaweynaynaa. Aniga iyo xiriirada kale ee Somaliland, federation Somaliland, aad bay idinku hambalyaynayaan. Waxaanay u ballan qaadi doonaan inay idinla shaqayn doonaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay gul weyn ay ka soo baxdo dhallinyaratan. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbal iyo horumar iyo hiigsigooga fiican. Aqoon-yahanka da'da yar aad baanu soo dhaweynaynaa. Annagoo gaar ahaan xiriirkayaga waanu soo dhaweynaynaa. Xiriirada kale wasaaradda ciyaaruhuna way soo dhaweyn doonaan insha Allah billahi kariim. Wasaaradda ciyaarahana waxaan idin leedahay salaan bay idin soo diraysaa, waana iman doonaan, way kasoo qaybgali doonaan. Anna waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa insha Allahu. Ilaahay khayr ha inoogu soo dhammeeyo.